Qof dhanoo isdiyaariya waqtigan gelinayo inta saacadodan live ku jiraba igaba badanba wax walbaba. Adduunka qofka waxa siisa waxa u qaalisan waqtiga. Waqtigaa qofka ku bixiso, wax adduunka ugu qaalisan waa waqtiga ee la bixiyo. Oo qof bini aadana uu ku huro waqtiga ugu qaalisan maaha adduun iyo lacag iyo maaha waxaas. Waqtiga weeyaan. Ya. Intaas howloodoo kale aan qabsan karayay intaan halkan aan wax ka dhameynayay.
Iyo aaminaan ku dheh sida cunug yariis camal ah maanta hor maxaa u doodaynaa? Waay lifeka ku dhex doodaynaa sida ilmo yariisa camal? Why? Meesha ilmo teenager ma joogaan, ma ogido? Oh my God, saana anina ku fakarayno qac iyo balaayaa raadine. Saana leedahay 2 week kadib iyo 4 week kadib waa isguursanayna iyo guriga lagu isbarasho badana iskugu kaaya dhiman bisla hadda kuu sheegaya. Cawada haddaa ani adig isfahansanaan lahayn, mataqaanaa, oo si dhiib la isku fahansanaan lahayn, caawa arooskaaga waa yeeli lahaa. Hadda kuu sheegaya, cawadan la joogo haddaa dhihi lahayd waa is arooseynaa, caawa helicopteraa ku imaana haddaa dhihi lahayd, waan yeeli lahaa arooskaaga. Laakiin sababta uga baqaya waxay tahay ani adiga waxaa dareemaya qalbigayga ani raacaa mar walba. Qalbigayga wuxuu ii sheegayaa weli inaanan si fiican isku fahmin, because hadeer taanaaba qac raadinaysaaba, qacaaba raadinaysaaba. Aroos iyo mustaqbalna waa ka hadlaysaa, dadka inaa qancisidna waa rabtaa oo commentiga ku jiro, qacna waa raadinaysaa. See rabtaa marka inaa family ku noqono? See rabtaa? 2 week, 4 week aa leedahay. Waxaa ka hadlaysaa guri in la dhisaa ka hadlaysaa. Fili flower soo tuuro. Ka sheekee. Aan niyaddeeda sida ku jirto kuu sheegay. Niyaddaada sida ku jirta samee mii dhihino. Waa sameeyey. Bye. That's it. Niyaddeeda saasaa ku jirta.
Maya, hadda waa wada hadlayna, maxaa u degi?
Oo kuu soo laabanaha kulaha muujeeda miya heestaa dheereysatee?
Ya.
Heestaa dheereysatee waa kuu soo laabanaha ku dheh. Maqlaynin?
Okay, hadda maxaa inoo xal ah?
Abuu deg deg waaye, 2 asbuuc macquul maaha, summerka nooga dhig.
Maya, nolosheenii wixii aynu ku wada hadalnay iyo wixii aynu sheegaynay, waxaynu luuq uga hadlaynay, waxaan maanta public uga hadlaynay, labadiiba soo khiyaali kama dhigin.
Maxaa khiyaali ah? Ani adigu is shukaansanay, dad isla soconaan nahay, dad is jecel yaa oo xiriir ka dhexeeya, maxaa la dhahay, isqadariin. Laakiinne nolosha oo mustaqbal samaysashada markay noqoto waa degdeg waay. 2 asbuuc kadib istuuhaan waa degdegaysaa, ma fahantay? So waxaa nooga dhigtaa summerka anoo fasax haysta, adoo fasax haysatid, nolosha isku toosan tahay, qoraxaa jirto, qabobaa hadda bilowday. Aroos xataa ma wala dhigi karo, dadka dhan waa ku habaarayaan qofka arooska ka caawi lahayd be. Qabowga adduunkaa socdo, waqtigaa waqti hool la qabto maaha, waqtigaa waqti hool la qabto maaha. Waaba lagu habaaraaba, deriska xataa waa ku habaarayaan be. Qofku caawinaysa xataa ma jirta be, wallaahi bilaahi. Summerka laakiin qoraxaa jirto, deriska dhan waa ku caawinayaan qof walbo. Fahan yaa qeyo adi, wallaahi bilaahi. Kasta noohay oo arooska summerka markii la gaara bahal aroos oo kala kacsan oo sida cadaanka camal oo dhigano oo meesha oo beera beera ah tagno, taas shidan aa soo qaato, suud madow ah, ani aa sii jeesto, adi aa meeshaas gadaal kasoo socotid, flowers aa igu dhiibtid. Yaa hadda ma jiro, hadda mugdi waa dhulka iyo cirka, dhulka meel kasta mugdi waa, qabow waa bilowda, kaamirada la duuba xataa si fiican wax uma qabanayo.
Waa caadi, adiga unbaa kolka horena sidan dhahay, haddana sidan le.
No, aniga maalinta life wax sheegaya waa iska kaftamaya, waa ku shidanayna, ma fahantay? Laakiin marka hadda de serious kaa tahay, tigidka anaa xataa kuu soo celinayo.
Okay.
Dhib male, kaftankaa ku wacnaada. Ani tigir layma celiya, anaa wax celiye. Ku salaamaya, guuleyso. Tigir makuu celiya? Maxay tahay tigid? Waqtiga iga baxay baaba ka qaalisanba tigid iyo waxaas. Waa maxay tigid? 24 saac lacag baxdaa. Lacag maxay sheegaysaa? Waqtiga nooga baxay, waxaan isku diyaar garaynay sida aan maanta waxa weeyaan wixii waxa waa laga dhigayba waaba kaftanbaba ya kulaha
Alla muwaalantay qof og malaha xataa aroos la sii digaa la arki jiray. Way u degdegsantahay abu adig.
Haye, soo xir live-ka, waa ku soo wacaa.
Maxaad damacsan tahay?
Live-ka soo xir, ina mar waa iswacaynaayo. Macquul ma qof tigid
Ka dhamaysanaa live maka baxaya hadeertaane, laakiinse Waa la sheegaa.
iska goostay. Fiiri. Fiiri, tigir baa ii go'an, fasax baan soo qaatay. Tigir baa ii go'an, fasax baan soo qaatay.
Tigid hadduu kuu go-an yahay marka waa iska soo baxay inaa aroosaa dhiganaynaa tigida ii go-an. What is that, abo? Waxaas macquul miya? Teeda kaleeto waaba ogeedba laba asbuuc, 2 asbuuc. Are you okay? Okay mate? Waa dhaafsan tahay wallah abo. Sanadka dambe le nooga dhig, summerka nooga dhig oo kuu sheega. Summerka haddaad diyaar tahay, diyaara ahi wallaahi. Hadda kuu sheegaayo already sheekada intaaba ku dhex furfurtaba private maxaa laga aadaa runaa kuu sheegaya. Summerka haddaad diyaar tahay, diyaar ahi, laakiin 2 asbuuc kadib way igu adag tahay walaalkeeyow. Mase adaa rabtid inaa ani noloshayda ka baxdid oo meel kala ku cad oo inaa yeelina ogtahay 2 asbuuc iyo waxaasoo yaa sanka iga soo gelgelinay ha lagu kala tagay kaakaa soo maaha? Taasna waa dhici kartaa ya, taasna waa dhici kartaa walaahi, taasna waa dhici kartaa.
Yiri horta meeshan Ilaahay baa isu keenay live-kan. Macquul ma aha intaasoo dhan bay live-kooda hadlaynay, wax walba waa og tahay. Hadda inaa marka halkan soo gashid ay iska dhigto qof aan waxba ogeyn ama qof lagu soo degdegayo, waxaas maaha. Qofkii shalay ilahaa howlahan dhanba waan ka dhex baxay, waaban dhibsadayba soo horjooggan iyo maxaa la bedelayaa adiga weeyaan. Maantana qof kale 2 isbuuc iyo hal isbuuc adiga weyn. Xaggeen kuu qaadaa marka? Ani markaa tigir jartay, isdiyaariyey, howlahayga diyaar noqdeen, fasax shaqaydan ka soo fasax qaatay, xaggeen adiga ku dhigaa?
Okay, dhegeyso marka. Ana markaa ku dhahay is-horjoogan iyo waxaan waa naca markaa ku dhahay iyo waxaan noloshan saddexeeyaha iyo waxaas waa nacaa ku dhahay ani. Laakiinse aniga adi inaan saan life u soo korno ma ahayn.
Waa maxay adiga ani yayna saddexeeya adiga ani?
Dee waa ogid annaga noloshan isay ku bilaabatay markii hore.
Taas goormay ahayd? Xilli may ahayd taas? Xiyaa aroos ba ka wada hadlay taas.
Haye, kadib kadib ani ada bil ma dhama umalaynaa, bil may dhanta horta mise bil iyo bar camal intaa caadi iskula socono aniga adi keliya aan.
Taas salaama fiiri. No, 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 no. Fiiri, fiiri. Taas adigii aniga salaamu calaykum baaba taa lagu heshiin la'aa. Hadda adigii aniga bil maahe, 2 bilood maahe, 4 bilood ay maraysaa inta hawsheenu aan isfahansannahay. Haddaad leedahay waxaan kuma jiro oo ani kolka horeba waxaana khayaali buu iga ahaa, meesha propaganda ku watay waa gooni. Laakiin haddii kale maya. Bareefadna waan ku wada hadalnay, publicna waan ku wada hadalnay. Haddaad beeninaysid waa beenin kartaa.
Ma 2 asbuuc kadib baa private oga hadalnay?
Of course, 27-kan uga hadalnay. Videoga soo anaa kuu daaraa videoga, sug. Sugba anaa kuu daarayaaba. Publica xitaa haddaa reer TikToka og, iska dhaaf cid kale. Xitaa reer TikToka og. Haye, sug, anaa kuu daaraya. Sug. Anaaba kuu daariba, maxaa layskagaba maaha inaa hadalka laysku dhex dara ma fiicno horta.
May isku dhex darma see ku keento waxa luuqa ku hadalnaa inta keena.
Fiiri, ani hadalka aan ku leeyahay hadda, hadalka hadda aan ku leeyahay unbaa luuqana yaalla.
Oo ah inaan maalinkaas iyo maalinkaas diyaar ahaa, adigana aad weliba adigoo afkaaga ka soo saartay weliba noloshan waa nacayba, adaana kalifay noloshaas. Xitaa aad tiristi waxaan ku dhahay 3 bilood 4 bilood kadib dib inooga dhig. Haye.
Aniga ku dhahay noloshan waa nacay, ilaa baa isguursanaan ku dhahay miya?
Diyaar baan ahay baa tiri. Course lifekaaga wuu duuban yahay farda.
Waxa maalinta lifeka kaftana ahayd ma ku dhihino ani.
Hadda kaftan, okay. Hadda ay way noloshan dhan ma kaftana marka?
Lifeka kaftana ahayd, laakiinse hadda hadal dhan kuu furno. Adiga ninka hadda ku hadaaqaya taa waxa luuqa ku hadalna meeshaanaa keenaa, keen inaa keentidaa rabaaye.
Hadalka inaad xumaysid maaha.
Xumays maaha, si afka uga soo baxo oo ku fikirtay inaan luuq annaga waxa ku hadalnaa meesha waa keenaa aa dhahay.
Caddaynta maalinkii tigidhka aan kuu soo qoray ama aan kuu soo diray aan wax walba halkaasaan keeni baan ku idhi haddii ay noqoto in loo baahdo. Adiga ma dafirsanid soo ma? Maxaan u keenaa marka inaan wada hadalnay oo okay isku nidhi ma diidan tahay?
Iskala hadlinba luuqa, luuq ma iskala hadlina ani adi arrimahan luuq maba iskala hadlinbo.
Horta wax dhiba oo weyn meesha ma yaallo. Tigidhka, no, tigidhka waa og tahay, ballantana waa og tahay, wax walba waa og tahay, diyaar garowga waa og tahay. Inaa hadda iska waasho maaha. Atristi waxaa tiraa waxaan kaftan baan u malaynaya ku adkaysa. Haa, taas waan analysin karnaa, analysin waan ku samayn karnaa, waa analysin.
Wax walba ku dheelay. Aniga maalinta lifeka aan ku jirnay kafta kaftan aan horta u dhahay, sheekada dhan kaftan ay ahayd, okay, laakiin inaad intaa meesha soo fadhiisatid waxaa luuqa kaga hadalnaa inta keenaya dadkaa tusaya caddaynta, haddaaba ku fikirtaba ani adiga waxa luuqa kuga hadalna inaad meeshan keentid, aba wax laysku haya ma jiraan. Hadda kuu sheegaya, wax laysku haya ma jiraan, believe or not.
Ma ade waxaa rabtaa inaa hadda hadal kale sii abuurtid, wax luuqu wax keenaa, wax noocaasa yani. Marka hadda saa u hadlaysid dadka waxaa uga dhigaysaa dadka aqli way leeyihin, dadka waxaa uga dhigaysaa ama dadka hadda oo wixii aan la haysan.
Qofaa wax oga dhigaayo maaha, ana qof wax oga dhigaayo ma jirto.
Waxa uga dhigaysaa
Afkaada adaa ka dheh, ani maa kaa keen, ani keen.
Iskan soo qoray Iskan soo qoray inaan keeno wax ceeba maaha. Inaan messagekii aan ku idhi tigidhkaygii iyo maalinkaygii iyo waxaygii inaan keeno ceeb maaha. Taas adaa ceeb ka dhigayo. Ani kuma oranin wax kale oo barefaad iyo wax kale. Inagu wax xun kuma hadalaba, haddaa barefaad noqotay, hadday public noqotaba, Ilaahay xumaan naguma keeno. Ma fahantay? Halkan waxaynu kaga hadallo baynu luuqana kaga hadalnaa. Nolosheenna halkan runta ah unba xaggana runka ah. Wax kaleynu isweydiina, wax kale isma weydiino. Nolosheenna iyo reernimadeena iyo dadnimadeena iyo xiriirkeena saan kusii wadan lahayn baan isweydiinaa, wax kale isma weydiino. Gartay? Aniga waxaan kuu soo qoray haddaan ku idhaha waa ku tusina, wax ceeba maaha. Adigana hadda sheekada keena inaan tigidhka soo saaro, inaan taariikhda soo saaro, inaan fiidiyoga aan soo duubo. Fiiri, xitaa si ayna u noqonin wax isbedelaya, maalinkii anay igu adag tahay hal bil kadib diyaar garowgeeda ayaan fiidiyo soo duubay. Dad baa ina daawanaya. Haye.
Ana hadeertaan fiiri, waxba isla qiilqiil ha ii raadinin kowda. Maalinta lifeka saarneedna kaftan kaftan, of course future waa laga hadlaya. Samar samarka iyo waxaan ku dhahay dhinacaasi waqtiyadaas. Hadeertaan 2 wiil kadibna wax macquul ah buu ma lahan, ma fahamtay? Marka it's up to you.
Fiiri, waxaa ku tusaa, fiiri.
Maxaa i tusaya? Ani kafta kaftan le Malaynayago maxaa waay guur oo 2 wiil kadib oo waa isguursanaa lagu dhahaya.
Hal daqiiqo. Fiidiyogaas taariikhda ku dul qoran tahay 27-ka, 900 oo qof ayaa message soo bixiyey, yaa comment soo bixiyey. 900 oo qof 80% waxay la socdeen hadalkeenna inagu maalinka ku wada hadlayna lifekeenna. Waa maalinta arooska, waa maalinta
Lifeka maalintaas ku shishidanayna no.
Lifeaas u shidayna.
Lifeka ku shidanayna. Maxaa waay adi dadka commentiga balan u qaaday ba alaab dukaan laga soo gadaya miya? Oh.
Waaya. Haye, wax kastaaba okay. Nolosheena dhanba waaba khayaali, waa life isku shidasho. Haye, nolosheena dhanba waa maanta kaftana weeyaan, berri kaftan weeye, hadda ka hor kaftanay ahayd, wax dhanba waaba kaftanbo, isku mid le waay. Hadday maalinka kaftan ahayd, wax dhanba baraanka weeyaba. Wallah sidaas bay nagaga daa, waxa dhanbaba waa kaftanbo. Ma kaftan baan aniga 3 saac, 2 saacood 30 minut halka usoo fadhiya. Mararka qaar anu shaqayda qabyo taa halka fadhiistaa. Kaftan kaftan maan fadhiya.
Oo yaa kaftan u fadhiya ayadoo gym ku jirta, ayadoo cunto cunaysa, ayadoo ordaysa, ayadoo gaari wadaysa, qofka life ku jirta mar walbo.
Waa jooga gaari, waa jooga.
Hal maalina lifeka kaga hadalna aroos aroos, moogtahay fidiye.
Haye.
Maalintaasna aniga daacada ku sheegaya, kafta kaftana egeed lifeka lagu shidanayo, shactarada way ila baxda, ma fahamtay?
Haye.
Laakiin luuqu igu imaada ninka, tigid imuu soo dirin. Of course ugu soo hadal qaaqaada aroos, runa sheegaahay. Aniga waxaan ku dhahay samar leh hanoo ahaataa ku dhaheno.
Haye.
Bes saaxiibka hadeertaana soo galnay 27-da bisha, ma xasuusataa? Iyo wuu iyo 2 wiigaa noo dhiman iyo jima sii qaqaadi, naag 2 wiig u dhiman tahay iyo balaayo iyo waxaa loo jooginaa laga sheekeynayo.
Ha, laakiin aan farta ma laga yaabaa inuu ka wado si fiican u wareyso inuu meherka raba hadda inuu ka dhigo arooskana dee samarka?
Mariba ani laba ani hal marnaa ka dhigtaa rabaa.
Hal mar haddaa rabta inaad ka dhigatid, si fiican naga soo wada hadlaa. Besle degdega ku jira waa inuu joojiyaa.
Gabadhii aroos oo la kala dib marnaa ani mariba hal mar lay wada dhacaya.
Okay, adigana samarkaad go'aansatay inaad guursato?
Samarka haa.
Okay, hadda maxaa xalaa? Aniga in 2 weeks I think dirac xataa ma ii dalbano.
Waa fiiri, hadda mujeedaa yaa la fiiriyaa, kor waa yeli wada indhaa la dhaafili, kor waa yeli waa wada indho. 2 week asxaab muu digan, qof muu digan, waxaa rabtimaada samaysan, qof oo ku camal la dad ku camal la'aan oo hore kaaga soo duulaya ma jira, wax ma diyaarsan, fanaaniin ma diyaarsan, waxba ma diyaarsan. What is that life?
Aniga hataa gabadha cilaanka ii saari lahayd uure leeda, way dhalaysaa.
Adina ku darsasada, ku darsasada iga dhaaf.
In 2 weeks cilaan la
Maya, fiiri, ani hal mida u fahmay, maybe inuu shaydaan oo sas ii riixayna waa laga yaabaa, laakiin hal mida aan u fahmay.
Haye.
Aba fiir, walaahi billahi, weligaa Allah run iyo ilkab waa la caddeeyaa la dhahay, mogta af Soomaaliya saasaa la dhihi jiray. Aniga waxaan u fahmay, mataqaanaa, wiilkaan horta sheekadan uu ku cagsay qaab uga baxuu la'yahay, ma fahamti?
Okay, you think marka inuu ku rabaa oo hadda dumashigay uu joogaa horta mogtahay.
He knows ani waxaa necbahay. Yacni inaan yeelin wuu ogyahay ee macquul aysan ahayn 2 week, 2 week kadib aa aroos dhiganaynaa inaan yeelaynin.
Horta hal midaan ogahay.
Macquul ahayn wuu ogyahay.
Horta hal midaan ogahay, ninku jecel unbaa arooska soo dedejiya.
Hay abay, laakiin macquul maahan dee 2 week.
Okay, waxaa samaysaa marka si deganaana aga dhaadhici.
Comment buula tuuray, macquul miya iyo macquul maaha sheega. 2 week waaye, 2 week kadib waaye.
Okay, 2 week macquul ma ahan, si deganaan laakiin aga dhaadhici, okay?
Ee maba yeelaya hadda, wuu isxanaajiyo already, wuu iga degta.
No, ha ku qaylinin, ha ku qaylinin. Jacaylku kuu qabaa laga yaabaa inay ka keenayso, ha ku qaylin.
Okay, hadduu lacala dhinac positiveka fiirna, hadduu jacaylkii waxa uu ka keenay dhib male, waa u fahamsana, waa u ixtiraama, laakiin 2 week is not possible, abaayo.
Haye, bolka tuur shacabka, bal aan fiirina fikradooda maadaama ayagana hadal leeyihiin.
Teeda kaleto tigidka liveka liigu dhex sheegayo maxaa waaye oo luuq liigu sheegay oo haddana uu idhahayo tigida mataqaanaa luuq kugu soo diro intuu
Okay, bisla wuxuu soo qoray 4 weeks aan ku siiyey, hal bil.
Ya.
Hal bil aan ku siiyey uu ku dhahay 4 weeks.
4 week oo hadda ka bilaabanaysaa.
Caawa ka bilaabanayso. Bisla inaa gabadha ceejiso.
Rabtaa biitar karsan ma igu shubi rabtaa dishid maarta anuu bashakinooyaabe.
Hay, polka tuur aan farta, polka tuur commentiga xiraa. Okay, qosolka waa afartaas week gudaheeda ha ku guursato farta, oo intana waxaa waaye farta inay samarka isguursadaan.
Xataa samarka, xataa haddii oo 4 week iska dhaafno oo samarkan iska dhaafno, December.
Okay, Ooyinta waa December. Qosolkana waxaa waaye 4 week ka bacdi, hal bil ka bacdi, November.
Guys, si fiican u gargaraaca, si fiican wada codeeya adinka dhan, buulka codeeya adinka dhan. Adinka dhan codeeya buulka.
Okay, qosolka waa November, waa siduu Bisla doortay 4 week. Dumasha ku salaamaya. Ooyintana waxaa waaye siday farta doorata December, new yearka, new me, new life, new man. Waa la wingareeyay farta. Bislaa raacaya. Haye, Bisla bislay raacday farta. Marka Bislay adiga si deganaana u wada hadla, saa kuu sheega, ha ku qaylinin, aan hadal xun ha dhihin.
Islaamaa saaran.
Waxa uu saaran yahay, qadkaana ka xun. Sug hal mar, waa dejinaya, waa soo celinaa.
Fiiri. Abaayo, akhaana noloshaan degdega. Wallahi abaayo, marka guurguur la gaaro anigu filan hor hor isoo shidmo.
No, istaji, guurka waa you complete your deen aa la dhahay moogta markaa guursatid.
I know, laakiinse wallahi filan hor hor isoo shidmo.
Dhib ma laha, gymkaasuu kula aadayaa, inkastoo bis
Wax badanaa fil iisoo hormo adaa kumoogid.
Anoo lay dhahay like guriga ma imaan kartid.
Wax badana iisoo hormooyo fakata.
Inaa hadalka la isku dhex dara ma fiicno horta.
May isku dhex darma see ku keento waxa luuqa ku hadalna inta keena.
Hadalka aan ku leeyahay hadda, hadalka hadda aan ku leeyahay unbaa luuqana yaalla, oo ah inaan maalinkaas iyo maalinkaas diyaar ahaa, adigana aad weliba adigoo afkaaga ka soo saartay weliba noloshan waa nacayba, adaana kalifay noloshaas. Xitaa aad tiristi waxaan ku dhahay 3 bilood 4 bilood kadib dib inooga dhig. Haye.
Anaa ku dhahay noloshan waa nacay, ilaa baa isguursanan ku dhahay miya?
Diyaar baan ahay baa tiri. Course lifekaaga wuu duuban yahay farta.
Waxa maalinta lifeka kaftana ahayd ma ku dhihino ani.
Hadda kafta, okay, hadda ay way noloshan dhan ma kaftana marka?
Lifeka kaftana ahayd, laakiinse hadda hadal dhan kuu furno adiga. Ninka hadda ku hadaaqaya taa waxa luuqa ku hadalna meeshaanaa keenaa. Keen inaa keentidaa rabaaye.
Hadalka inaad xumaysid maaha.
Xumays maaha. Si afka uga soo baxo oo ku fikirtay inaan luuq annaga waxa ku hadalna meesha waa keenaa aa dhahay.
Caddaynta maalinkii tigidhka aan kuu soo qoray ama aan kuu soo diray aan wax walba halkaasaan keeni baan ku idhi haddii ay noqoto in loo baahdo. Adiga ma dafirsanid soo ma? Maxaan u keenaa marka inaan wada hadalnay oo okay isku nidhi ma diidan tahay?
Iskala hadlinba luuqa. Luuq ma iskala hadlina ani adi. Ani adi arrimaha luuq maba iskala hadlinbo.
Horta wax dhiba oo weyn meesha ma yaallo. Tigidhka, no, tigidhka waa og tahay, ballantana waa og tahay, wax walba waa og tahay, diyaar garowga waa og tahay. Inaa hadda iska waasho maaha. Atristi waxaa tiraa waxaan kaftan baan u malaynaya ku adkaysa. Haa, taas waan analysin karnaa, analysin waan ku samayn karnaa, waa analysin karnaa.
Wax walba ku dheelay. Aniga maalinta lifeka aan ku jirnay kafta kaftan aan horta u dhahay, sheekada dhan kaftan ay ahayd. Okay, laakiin inaad intaa meesha soo fadhiisatid waxaa luuqa kaga hadalnaa inta keenaya dadkaa tusaya caddaynta. Haddaaba ku fikirtaba ani adiga waxa luuqa kuga hadalnay inaad meeshan keentid, abba wax laysku haya ma jiraan. Hadda kuu sheegaya, wax laysku haya ma jiraan, believe or not.
Ma ade waxaa rabtaa inaa hadda hadal kale sii abuurtid, wax luuqu wax keenaa, wax noocaasa. Yacni marka hadda saa u hadlaysid dadka waxaa uga dhigaysaa dadka aqli way leeyihin, dadka waxaa uga dhigaysaa ama dadka hadda oo wixii aan la haysan.
Qofaa wax oga dhigaayo maaha. Ana qofaa wax oga dhigaayo ma jirto.
Ma waxaa uga dhigaysaa qof
Afkaada adaa ka dheh. Ani maa kaa keen. Ani maa keen.
Message-kan soo qoray Message-kan soo qoray inaan keeno wax ceeba maaha. Inaan message-ka aan ku idhi tigidhkaygii iyo maalinkaygii iyo waxaygii inaan keeno ceeb maaha. Taas adaa ceeb ka dhigayo. Ani kuma oranin wax kale oo barefaad iyo wax kale. Inagu wax xun kuma hadalaba. Haddaa barefaad noqotay, hadday public noqotaba, Ilaahay xumaan naguma keeno. Ma fahantay? Halkan waxaynu kaga hadallo un baynu luuqana kaga hadalnaa. Nolosheenna halkan runta ah unba xaggana runka ah. Wax kaleynu isweydiina, wax kale isma weydiino. Nolosheenna iyo reernimadeena iyo dadnimadeena iyo xiriirkeena saan kusii wadan lahayn baan isweydiinaa, wax kale isma weydiino. Gartay? Aniga waxaan kuu soo qoray haddaan ku idhaha waa ku tusina, wax ceeba maaha. Adigaana hadda sheekada keenay inaan tigidhka soo saaro, inaan taariikhda soo saaro, inaan fiidiyoga aan soo duubo. Fiiri, xitaa si ayna u noqonin wax isbedelaya, maalinkii anay igu adag tahay hal bil kadib diyaar garowgeeda ayaan fiidiyo soo duubay. Dad baa ina daawanaya. Haye.
Ana hadeertaan fiiri.
Waxba isla qiilqiil ha ii raadinin kooga. Maalinta live-ka saarneydna kaftan kaftan, of course YouTube waa laga hadlaya. Summerka iyo waxaan ku dhahay dhinacaasi waqtiyadaas. Hadeertaan 2 wiil kadibna wax macquul ah buu ma lahan, ma fahamtay? Marka it's up to you.
Fiiri, waxaa ku tusaa, waxaa ku tusaa, fiiri.
Maxaa i tusaya? Ani kafta kaftan le Malaynayagu maxaa waay guur oo 2 wiil kadib oo waa isguursanaa lagu dhahaya.
Hal daqiiqo. Fideogaas taariikhda ku dul qoran tahay 27-ka, 900 oo qof ayaa meesha soo bixiyey, yaa comment soo bixiyey. 900 oo qof, 80% waxay la socdeen hadalkeenna inagu maalinka ku wada hadlayna live-keena. Waa maalinta arooska, waa maalinta
Live maalintaas ku shishidanayna, no?
Live-aas ku shidayna.
Live ku shidanayna. Maxaa waay adi dadka commentiga balan u qaaday ba alaab dukaan laga soo gadaya miya? Oh.
Waaya. Haye, wax kastaaba okay, nolosheena dhanba waaba khayaali, waa life isku shidasho. Haye, nolosheena dhanba waa maanta kaftane weeyaan, berri kaftan weeye, hadda ka hor kaftanay ahayd, wax dhanba waaba kaftanbo, isku mid le waay. Hadday maalinka kaftan ahayd, wax dhanba baraanka weeyaba. Wallah sidaas bay nagaga daa, waxa dhanbaba waa kaftanbo. Ma kaftan baan aniga 3 saac, 2 saacood 30 minut halka usoo fadhiya, mararka qaar anu shaqadayda qabyo taa halka fadhiistaa kaftan.